Maantoo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka, waana maalin lagu xasuusto dhibaatooyinka iyo waayo aragnimada dadka qaxootiga ah. Waxayna sanadkan kusoo beegmaysaa mar kale iyadoo dadka Soomaalida ah ay ka mid yihiin qaxootiga ugu badan caalamka. Dalka Kenya ayaa sanadkii 2016-kii ku dhawaaqday go'aanka ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkeeda, halkaas oo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay ku noolaayeen boqolaal kun oo qaxooti ah oo Soomaali u badan. Arrintaasi ayaa waxaa xilligaasi walwal iyo walaac ay ku abuurtay dadka qaxootiga ah ee xeryahaasi ku nool iyo hay'adda arrimaha qaxootiga adduunka ee UNHCR. Hase yeeshee, iyadoo maanta dunida loogu dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka, ayaa hay'adda UNHCR sheegtay in dowladda Kenya ay kala hadashay sida ay isbeddel ugu sameyn lahayd go'aankii ay ku dooneysay in ay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kaasi oo ay isku afgarteen in go'aankaasi loo beddelo mid lagu deegaameynayo dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku helayaan nolol iyo xuquuq oo aysan markii hore haysanin. Arrintan ayaana meesha ka saari doonta tillaabadii ay dowladda Kenya ay ku dooneysay in ay ku xirto xeryaha qaxootiga ee dalkaas, oo ay marar badan sheegtay in xeryahaasi laga soo abaabulo weerarada kala duwan ee kooxaha argagixisadu ka geystaan gudaha dalka Kenya. Haddaba tallaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey hay'adaha beesha caalamka, gaar ahaan hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, sida uu sheegay ergeyga u qaabilsan hay'adda UNHCR ee Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Afey.
Barnaamijka dowladda gebi ahaanba way ka laabatay. Hadda waxaa loo kacay barnaamij ah dagaameen oo qaxootiyaha hadday rabaan inay noqdaanna ay Soomaaliya ku laabtaanna iyadoo iskood ay ku laaban karaan, iyadoona cidna la jujuubin. Haddii ay rabaan inay waddankan Kenya kusii noolaadaanna in ay helaan daryeel oon loo hanjabin oon lagu cadaadin inay xarooyinka la xiraayo. Africa oo wada kaceen Soomaalidu, laakiin inta badan hadda wadamada hadda ay dhibaato toos ay ku qabaan waxaa weeyaan wadamada ay xarooyinka ku jiraan oo ay fursado u heli karin runtii inay noloshooda wax ka bedelaan. Annaguna waxaan aad iyo aad oola tacaalaynaa dadkaasi noloshooda in wax laga qabto. Waxay weeyaan qaxooti ku dahay qaxootinimada, waxaa af Ingiriiska lagu yiraha protracted crisis. 30 iyo dhowr sano ayay hadda Soomaalidu kusoo barakacday, usoo kaceen wadamadan Geeska Africa. Waxaana aad iyo aad oola dadaalaynaa dowladahaas inay dadkaasi noloshooda iyo maaragtay daryeelkooda aad iyo aad loo ilaaliyo ilaa ay ka gaaraan waqti iyaga iskood u dareemaan inay waddankooda ku laabtaan.
Sidoo kale ergeyga hay'adda UNHCR ee u qaabilsan Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Afey, ayaa u soo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya fariin ku aadan sidii dowladda Soomaaliya diiradda u saari lahayd horumarka, ammaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, si boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah dalka dibaddiisa ay dalkoodu dib ugu soo laabtaan.
Oon fariin u fari lahay runtii dowladda Soomaaliyeed inay dadaal la muujiyo waddankaas duruufooyinka ka jira oo shacabka ka soo qaxay ay isku aamini karaan inay ku noqdaan. Duruufooyinkaas dowladda Soomaaliya inay si toos u hogaamiso, ay kamid tahay nabadgelyada, ay kamid tahay maaragtay kaabaha dhaqaalaha oo waddanka loo hagaajiyo si dadkan ay ku noqdaan waddankooda. Maxaa yeelay laguma han kara qaxootinimo ummad Soomaaliyeed dadka waddankooda uu u baahan yahay muddo 30 sano ka badan.
Colaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay saameynta iyo isbeddelka cimilada adduunka ayaa dadka qaxootiga ah ee ku nool Geeska Afrika ku keenay in ay wajahaan cunto yari iyo daruufo adag oo dhanka nolosha ah. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV,